بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 7aad ee suurata Taqaabun. Rabbi wuxuu yidhi: zacama waxay sheegeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo saari doonin. Qul waxaad ku tidhaa: balaa haa, wa Rabbii baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydinsoo saari doonaa, humma latunabba'unna waxaa la idiin warrami doonaa oo aad la kulmi doontaan, bimaa camiltum bijazaa'i maa camiltum wixii aad samayseen abaalkiisii isagii iyo jasihiisiiba. Wadaalika kaasuna in laydinsoo saaro oo laydin abaal mariyaayo cala Allaahi alla xaggiisa yasiirun mid u sahlan weeye. Fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wannuuri qur'aankii nuurka ahaana rumeeya, alladii qur'aankii anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu allaah bimaa tacmaluuna waxaad samaysaan khabiirun waa mid xogogaal u aho khabiir ku ah. Zacama aladiina kafaruu, ilaah wuxuu yidhi waxay sheegeen kuwii gaaloobay inaan la soo saari doonin oo isa soo saarid aysan jirin. Waxaad ku tidhaa: nacam, haa, waa laydin soo saarayaa. Kolkaad tidhaheen laydinma soo saaraya, waa laydin soo saarayaa. Waxaan laydin soo saaran iska dhaafee, waa laydin soo saarayaa. Dhaar buu Rabbi ku adkeeye, wuxuu yidhi inta isku dhaartay isagu Rabbii, waxaad ku tidhaa wa Rabbii, Nabi Maxamed oo intaa u dhaarato, Rabbigay baan ku dhaartaye waa la idin soo saari doonaa. Weliba soo saariddaas waxaa idinla wehelisa inta laydin soo nooleeyo laydin soo saaro, waxaa wehelisa in la idiin warramayo ood la kulmi doontaan wixii aad samayseen iyo abaalkiisiiba. Yacni qofku wixii uu sameeyey wuu la kulmi, isagii oo la miisaamayo oo lasoo kaamil yeelay baa hortiisa wuu ka arkaya. Markii la miisaamana wuxuu arkayaa oo la kulmayaa abaalkii, xasana in xasanatan fa xasana wain sayi'atan fa sayi'a. Wixii aad samayseen baa laydiin warramaya. Waxaa laga wadaa inta aad la kulantaan ood aragtaan baa abaalkiisiina laydinku abaalmarinaya, khayr iyo shar baad waxaad samayseen. Arrinkaasina Ilaahay waa u sahlan yahay inuu kuwii dhintay soo nooleeyo oo waxay sameeyeen oo dhan inta u soo uruuriyo uu kolkaa ku abaalmariyo, sahal bay u tahay. Fa yunabbiuhum bimaa camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Hadday marsaa tahay, Allah iyo rasuulkiisa iyo nuurkii aan soo dejinnayba rumeeya. Qur'aanku waa nuur, qur-aanka waa nuurka la sheegaya lasoo dejiyo qur-aanka. Waxayna ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waa nuur uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo cidda uu doono. Nuurkayna rumeeya. Qur-aanku nuur weeye, quluubtu nuura, yunawir alquluub, nuur qalbigu nuura, inshiraax buu siiyaa, tuma'niinu siiyaa, xaqa iyo baatilku ka sidan ilayska iyo iftiinku ayaa meeshaad markaad iftiimisaad aad u kala aragto wax walba. Yaa qur-aanku wuxuu kuu kala tusayaa xaqa iyo baatilka. Nuurkaa rumeeya, ku nuursada akhriya adduunba. Ilaahay waxaad samaysaan ee camalka ah xog ogaal buu yahay, oo waxaa wey kaasi waa wacdi iyo waciid. Haddaad xumaan samaysa ogow xumaanta iyadaa Rabbi waa ogyahay. Haddaad wanaag samaysana ogow abaalkeeda Rabbi waa kuu hayaa. Adigu marka waxaad samaynaysaa wax kuu qarsoon mehe, waa wax lagula og yahay, saa ku tasho. Taasaa marka wacdi iyo waciid, si aad haddaad wanaag samaysana aad Ilaahay uga rajaysa khayr, haddii aad dhibaato samaysana aad uga cabsato dhibka camalka aad samaysay xumaanka ah.
Wabaalkiisa iyo waxa ka dhalan doono ciqaabka. Zacama, kelimadan zacamada ah waa waxaa la yidhahaa horta huwa azacmu waxaa weeye huwa alqawlu bilbaatil, waa qofkii oo iska sheega wax aan sal lahayn, cilmina u sheegta, wuxuusan ogeyn buu sheegaya, cilmina wuu u sheeganaya, arrin jirtana ma aha. Marka waa alqawlu bilbaatil. Waxaana la yidhi Imaamu Shuraaxi baa waxaa laga soo wariyey, sida Imaamu Tabari uu soo warinayo, likulli shayin kunya wa kunyatu lkadibi zacamu. Shay waliba naanays buu leeyahay, naanaysta beenta naanaysta u ah waxaa weeye waxay sheegeen, waxaa la yidhi, wixii oo ciddii tidhi iyo sidii loo yidhi iyo goortii la yidhi iyo midaada sheegayn, saasay sheegeen, saasaa la sheegay, saasaa la yidhi. Nabiguna waa kii qiila wa qaala inooga diga calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale waxaa la yidhi zacamuu matiyat alkadib, yani saasay sheegeen, waa gaadiidkii ay beentu soo raacaysay. Intaa waxaa laynoo diidayaa waxaan loo cilmi lahayn in la sheegto. Zacmi baa la yidhaha, waxaadan ogeyn haddaad sheegato iska sheegasha, iddicaau lcilmi. Marka iyagoon ogeyn bay iska sheegteen. Maxay sheegeen? Waxay yidhaheen kolka qofkii dhinta ma soo baxayo, qofkii dhinta lama soo noolaynayo, qofkii dhinta lama abaalmarinayo, janniya naar ma jirto. Saas hadday yidhaheen, dee zacmi iska dhe, been weeye, been bay iska dheheen. Zacama waxay sheegeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobayu an lan yubcathuu inaan la soo saarin, annahum iyagu laa yubcathuuna inaan soo antaas mukhafa min athaqiila, inaan la soo saarin bay sheegeen, la soo saari doonin yay sheegteen. Qul waxaa tidhaha balaa nacam, waa laydin soo saarayaa, latubcathun, wa rabbi baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydin soo saaraya, waa laydin soo saaraya. Uma latunabba'unna waa laydin warrami doona, laydin warrami doonaa bimaa wixii camiltum aad samayseen baa laydin warrami doonaa. Isagii horta camalkii waa laydin tusayaa, abaalkiisii iyo jazihiisiina waa laydin sheegaya. Waxaanaad samaysay abaalkiisiina waxaa weeye, khayr hadduu ahaa khayr weeye abaalku, shar hadduu ahaana shar weeye abaalkii. Wadaalika arrinkaasuna in addoommadii dhintay lasoo nooleeyo oo lasoo saaro oo haddana camalkoodii lagu abaalmariyo, cala Allaahi alla yasiirun waa mid u sahlan. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wanuuri nuurkii qur'aanka ahaa, alladii nuurkii anzalna aan soo dejino nabiga ku soo dejinnay. Wallaahu allahna bimaa tacmaluuna waxaad samaysaan khabiirun waa mid xog ogaal u ahoo gun og weeye oo khabiir ku ah. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.